Haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhowaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Akhyaarta hawada nagala socota ee guud ahaanba barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa waxaan ku soo qaadan doonnaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa uu ka hor jeediyey aqalka labada gole ee baarlamaanka Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga hadlay khudbad sanadeedkiisaasi arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, nabadgelyada, arrimaha dibadda, sida safarkii dalka Itoobiya ku tegey iyo gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somalilan iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisan oo aad u dheerayd waxa ugu horrayn uu ku dheeraaday dhaqaalaha dalka. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay heerka uu marayo miisaaniya sannadeedkii 2019-kii siday sare ugu kacday. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay shilinka Somalilan iyo korkaca ku yimid sannadihii ugu dambeeyey oo 121 uu sare u kacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrimaha horumarka la taaban karo ee dekedda magaalada Berbera iyo weliba dhanka waddooyinka iyo jidadka ay Somalilan ama xukuumadda Somalilan hirgelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu ka hadlay arrimaha dhanka caafimaadka iyo xarumaha daryeelka ee xukuumadda Somalilan ay hirgelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somalilan waxa uu ka hadlay waxbarashada dalka iyo sidii xukuumadda Somalilan ay wax badan uga qabatay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashadu waa furaha horumarka, waana iftiinka nolosha. Iyadoo taa laga duulay, xukuumaddu waxa ay hirgelisay tababarka macallimiinta. Waxaanu daraasadda ku eegnay markii aanu darisnay in maanta cusbitaallo badan oo caafimaad ku adeegana aynu leenahay, waxbarashaduna ta dowladda ta gaarkaba iskuulladu fara badan yihiin, laakiin loo baahan yahay la gaaray wakhtigii tayada caafimaadka iyo tayada waxbaridda iyo waxyaalaha daruuriga sida cuntada oo kale dhammaantood tayadooda la hubin lahaa ayaynu gaarnay. Marba marxaladaynu marayna, mar dugsiba lama hayna, waxa lagu fadhiisanayay qasaacado, geed baa la hoos fadhiyey, mar yaa iskuulaha la dhisay ahayd, mar meel carruurta la gaarsiiye ahayd, mar caafimaadba lama haynin, mar wuxuuna la soo dejiye ahayd. Laakiin waxaanu aragnaa in la gaaray wakhtigii tayada aqoonta iyo caafimaadka iyo cuntada la sixi lahaa in la gaari la ilaalin lahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu furay kuliyaddii macallimiinta 400 oo ugu horreeyeyna waa la waxaa deeq waxbarasho loo diray 450 arday. Waxaa bishii February sanadkan si rasmi ah u bilaabmay arday kasta oo dhigta dugsiga hoose dhexe in la gaarsiiyo buwaagtii waxbarashada ee sanadkan. Sanadkii hore intii aanu qaybinay hore mooye, sanadkanna waxaa la qaybiyey 100,000 oo buug oo la gaarsiiyey dhammaan daafaha dalka iyo gobollada oo dhan. Waxaana ka faa'iidaystay arday gaaraysa 153,077. Waxaa la shaqaalaysiiyey 400 oo macallin oo cusub oo la geeyey dugsiyada gobollada fogfog. Waxaa dhacda dugsiyada waxaa loo dhisaa, baahi badan baa jirta in magaalo walba loo dhiso dugsi. Magaalooyinkiina way bateen oo meel walba magaala laga sameeyey, oo waxay arkaysaa magaalooyin isu jira 10 10 kilomitir ama kaba yar. Markaa magaalo walba la soo degayba carruur baa joogta, carruurtaasina iskuul bay baahatay, dhaqaalaheeduna kolba intaa ma wada gaaro. Markaa hay'ado ama qurba joogga ayaa dugsigii dhisa. Marka dugsigii la dhisa, dowladda waxaa ku waajiba inay macallimiinta gaarsiiso, taasoo ka xoog weyn xawliga iskuullada u koraya xawliga dhaqaalaheenu yahay. Hase yeeshee sanadkan waxaan mushaaharo loo qaaday 400 oo macallin oo si mutadawacnimo ah ama tabaruc ah wuxuu bari jiray arday. Waxaa la dhisay sanadkan 201 fasal oo cusub oo lagu kordhiyey 102 dugsi oo ku kala yaalla gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil. Mudanayaal iyo marwooyin, waynu ognahay dalkeenna biyuhu waa ku yar yihiin, magaalooyinka badankoodu waa haraadan yihiin. Marka roobku raago reer miyiga waxaa ku dhacday dhibaato biyo la'aaneed. Diyaargarow baynu baahanay biyaha ah. Waxaa la qoday labadan sano u dambeeyey 32 ceel oo dhaadheer. Berigii horena 160 in ka badan baa dowladdii Kulmiye iga horreysay ee Siilaanyo hoggaaminaya qoday. Waxaa la dayactiray 66 ceel oo kuwa dhaadheer ah. Waxaa la dhameeyey sahmintoodii oo hadda la qodaya 33 ceel oo kuwa dhaadheer. Waxaa la qoday 8 dhaam ama baliyo waaweyna xafiir la yidhaahdo, waxaana la dayactiray 12 oo la dhoobo qaado. Waxaa la qoday 153 50 barkadood oo cusub, waxaana la dayactiray 203 barkadood oo hore u jiray dhammaan gobollada oo dhan. Waxaa biyo ballaarin laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Boorama. Waxaa saamintoodii lagu jiraa biyaha Laascaanood. Waxaa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Biyo soo saarka iyo biyo qaybuhu mashruucaas oo qaabilsanaa ay nagu caawiyeen hay'aduhu 66 malyuun baa ku baxay. Dhowr sanuu socdaa, wuu raagay, eedda malihin inagu qolada maamulaysaa leh, laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhammaaday imika. Biyo ballaarintiina 30% bay maraysaa. Si aynu biyo ballaarinta magaalada oo u dheerayno, maalin walba halkii qasbadda la gelinayey nin baa odhanaya anigaa loola dhis maayo, waqtiga naga lumisa. Halkii qasbadii la dhigay ee la soo mariyey wuu mid ka dul dhisaya guri amasta. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha guud joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilu dadka layn maayaan. Waar halkan waa qasabadii aan martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye maalin walba buuq iyo xarig iyo dabshad geli mayno. Waxaan soo jeedinaya inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin ba is haysan maynee. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheenii, aan ka wada hawlgalno. Dhallinyaradeenna inkastoo aynu dadaalay oo dhaqaalo samaynay oo shaqo qaran abuuray, haddana inta badan way shaqalaan, waana dhibaato adduunka ka jirta, innagana gaar ahaan inoo haysato. Iyadoo Afriba sabool wada tahay, sabool ay wada tahay oo aynu la qabno saboolnimada dadka, haddana waxa inoo dheer garoonka laynaga go'doomiyey inaan la xidhiidhno hay'adaha caalamiga. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsatada, sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Waananu u abuuri karnaa haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaan, waanu samayn karnaa. Ganacsadana waxaanu soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddada isku xidha Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahna. Ganacsadaha maanta shirkadana ka mid ee maalgeliya way karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaa la yidhaahdo tool, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, wakhti go'aan loo qabto, uu xoolihiis kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay ku soo baxayso inta la isla eego. Intaasoo kuwa dhalinyarada shaqay ka heli lahayd iyo mashaariic waaweyn oo kaloo la mid ah waa la abuuri karaa. Dhaqaalada waa leenahay, waa iskaashiga iyo aaminaadda inaynu maalkeenna gelino dalka aynu u baahan nahay. Taana waxay ku xidhan tahay hogaaminta dowladda oo dhan, xukuumaddu kow ka tahay, golayaasha sharci-dejintuna laba ka yihiin, maxkamadaha oo ninkii ganacsadaha uu ku dhirado haddii xaqiisa ama lacagtiisa muran ka galo inuu maxkamad u geyso helayo. Sidaasay ku xidhantahay. Taana waanu kari karnaa inagoo isku dubnaano mooye dhalinyarada ka saar kari mayno shaqala'aanta baryo laynoo. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, ciddiina caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhalinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa damiina. Iminka ninka sidaa baan lacag ka amaaho, baanka la yaab male, wuxuu hubinayaa isagoo warwar qabo qofkan hadduu lacagta siin waayo inuu wixiisa waayo, maxkamaduhu kaa u dheeraadaan, inuu idhaahdo qof lacagtaa soo celin kare oo anigu aan garanayo ama dhaqaalo leh ama aan hubo ii soo sheego kuu keeno. 90% dadka qaarkood lama garanayaan cid lacag, ama ninkii lacagta lahaa ina yaroo halkaa joogo agooro aabihii jawaadii ku dhintay ama aabihii ku dhintay Tukaraq, lacag iska geli maayo. Marka dadkii dalkan u shaqeeyey waa dulman yihiin. Waxaan soo saaray xeerkii suuqa lagu abuurayey, waxaa kaloo ku shubnay dhigaalkii ugu oo $200,000. Golayaasha waxaan abiil u soo jeedinayaa inay ka howlgalaan sidii sanduuqa loo kobcin lahaa, dhalinyarada shaqa loogu abuuray. Amniga dalka Ilaahay mahadii, sanadkan Ilaahay nabad buu amni buu na siiyey, Ilaahay baa ku mahadlay. Ta labaad, mahadda labaad waxaa la shacbiga dhammaantood, waxaa la ammaanta iyo mahadnaqa golayaasha oo ragga halka jooga, rag badan aanay habeeno badan iyo maalmo badan iyo bilo badan ay ku maqnaayeen nabadaynta shaqaaqooyinka gobollada ka dhaca bari iyo galbeed. Waa yaryahay nin xildhibaan ah ama wasiirah ama ciidan ah oo aan wiiggii ama bishii laba jeer u bixin nabadayn iyo orod iyo wareeg, iyo dadkeenna oo inala gartay oo inala qaatay, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay culimo, hadday yihiin ganacsato. Ilaahay mahadiin muwaafaqo iyo safgarad ayaynu ku dabinay wax alle wixii shaqaaqo ahaayoo dhan. Dalkuna maanta daraf ilaa dabar gool walba nabad. Waxaa kaloo sugan xuduudaha dalka dhammaantood oo ciidamada qalabka sidaa lana hubaa inaanay cadow soo dhaafayn, iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adaga u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin darskooda ay nafta. Ciidamada amniga, kuwa wardoonka, kuwa badda, kuwa xabsiyada haya maxaabiista oo kuwa ugu dhib badana, iyo qolo la yidhahda booliiska oon iyagu maalin iyo habeen dagaalba ka bixin 24-ka saacadood iminka booliiska kabuun bugashay. Shicibka waxaan ka codsanayaa, golayaasha iyo shacabweynaha waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan oo dhibta ka qaadaan ciidamada booliiska ah.
Iyo gurmadka joogtada ah iyo dagaalkan bilaa micnaha ama xaafad ha islaayeen ama reer ha islaayeen ama tuula ha islaayeene, dee booliiska inaynu u tugno hawsha bar ka qaadno, ilaa haddii kale way naga dhammaanayaa. Bil walba nin boliisa ama dhaawacan oo lagu dhuftay nabar, dhagax, xabad, isaga oo nabad ilaalinayo oo laba kala qabanayo bil walba. Taasina waa dhibaato aynu keligeen qabno. Waxaan jecelahay inaan idiin soo jeediyo codsi golayaasha iyo dadweynahaba arrintaa in laga feejignaado oo loo shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaa kale oo hoos u dhacay dembiyadii ka dhici jiray magaalooyinka ee dhallinyaradu samayn jireen 86%. Taa Ilaahay mahadii, iyadana isu tag baa ka dhacay, laysugu tegey culimo, ganacsato, dadweyne, madax dhaqameed iyo boliiskaba. Maantana magaalooyinkeenu 70% ku dhowaad bay ka ammaansan yihiin siday 10 bilood ka hor ahaayeen. Dhammaantood ciidamada qalabkiisa waana habeeye qaran, waana ku ammaanay. Waxaan uga gudbayaa.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha biyaha iyo heerka wanaagsan ee hadda uu marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisa waxa uu ku hadlay shaqa abuurka, shaqala'aanta ka jirta dalka iyo dadaalka xukuumaddu ay samaysay. Waxa uu ka hadlay amniga dalka iyo sida xuduudaha dalka loo sugay, waxaana uu yidhi madaxweynuhu:
Waxaa sharafii ah iyo xurmo ii ah in aan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbaddii sanadka 2020-ka. Sanad waliba waayihiisuu leeyahay iyo marxaladihiisa. Sanadkii tegey 2019 Somaliland wuxuu ugu santan yahay sanad nabadeed, sanad midnimo, sanad barwaaqo Ilaahay roobina siiyey iyo sanad horumarineed. Walaalayaal, hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa dhowr qodob. Ka u horreeya waa dhaqaalaha, adeegga bulshada, nabadgelyada. Dhaqaalaha waxaynu ognahay dal waliba wuxuu ku hormaraa waa dhaqaalaha. Nolosha dadkao dhammi dhaqaalaha. Dowlad kasta oo caalamka jirtana dadkeeda waxay ugu xil saaran tahay dhaqaalaha. Waalidku wuxuu u xil saaran yahay carruurta iyo guriga iyo ubadka dhaqaaluhu. Odayga reerkuna wuxuu ka mas'uul yahay reerka uu hayo inuu meel doogla dejiyo oo uu u sahamiyo oo xoolaha iyo deegaankaba uu dhaqaaleeyo. Markaa dhaqaaluhu waa halbowlaha nolosha. Halbeegga dhaqaalaha ee caalamku ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay sanadkii labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu koraya. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waad arkaysaa Somaliland way ka hoosaysaa. Sababtuna waxa weeye duruufo badan oo inoo gaara oo ay ka mid tahay inaan aynaan la xidhiidhin baanka adduunka iyo hay'adaha caalamiga ah oo aynaan wax la wadaagin, in aynaan dowladaha caalamka ka qaadan karin amaah iyo waxisweydaarsi iyo deeq toosa, oo aad og tihiin sababta ay u xaniban tahayna dagaalka ay nagula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay, maantana uu marayo 4%. Dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhoweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey 2019, 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu dhan yahay 152 bilyan 400 milyuun 135,320 Somaliland shilinga. Sanadka soo aynu iminka bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilinga. Mashaariicdana waxaa laga furi doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano DFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan.
Dal kasta waxaa saameeya hadba waxaa jira caqabado dhaqaale oo waaweyn. Dal waliba ka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan caqabada dhaqaale buu ka cabanaya. Innaga waxa aynu horo kacnay aynu taaggeen luudnay iyadoon cidinana taageerayn, weli waxayna hor yaalla caqabado waaweyn oo aynu u baahan nahay in qarankoo dhammi isugu tago, qof iyo koox iyo aqoon-yahan iyo ka reer miyiga ah iyo ka badda jooga, qof waliba uu caqliga ku qaado inuu ka mid yahay dhibaatada dhaqaale dalka inuu wax ka qabto oo ugu yaraan lafihiisa isagu siduu isu maamulu ku xidhaya dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, waxaanu nahay dal ay aad u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiyo. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay $572,700,713,970 572 milyan oo doolar badeecad joogta ayaynu soo dejinay oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaanu dhoofinay 211,782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsannay waa $360,981,118. Bal u fiirsada xildhibaanuhu, deficitka aynu ku jirno waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dejinnay waa 360 malyan. Qaadkaynu in sanadka dhoofinana waa 500 dhidho aynu sanadkii cunaaya aynu soo galay. Lacagtaa deficitka ah ee intaa leeg ee miisaaniyaddeenu saa isu khilaaftay waxa kaba Ilaahay maad ka gaadhay qurba jooggu biilkay soo diraan iyo dadaalka u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda, dadka qurbaha jooga iyo hay'adaha inala shaqeeya lacagta qalaad aynu soo geliyeen. Haddaba si aynu uga baxno khasaaraha waxaynu soo dejinayna iyo waxaynu dhoofinaa ay kala badan yihiin, dhammaanteen waxaynu waajibay inaynu dhaqankeena wax ka bedelno. Waxaynu nahay ummad oo haddana waxaan afafka qalaad ugu dhahdo haddana istihlaak wuxuun kharash garaysa oo waxba dhiganay waxba dhigato, weliba ragga how badnaado. Haddii maalintii $20 soo gasho, 20 kaba u gubaya. Wuxuu ka hormarinaya daruuriyaadka qaadka iyo balwadiisa ayuu ka hormarinaya. Marka walaalayaal, tiradaa waxaan u soo qaatay inay ummaddu fahamto dhiigbaxa ku jira dhaqaalaheena. Dadka qurbaha jooga lacagta ay soo dirayaan dadkii waaweynaa ee dadka xidhiya way say gabaabsi, duruufyaha adduunkuna wuu isbedelayaan. Dhallinyaradii tagtay ee halkaa ku dhalatay iyagii baa xaas yeeshay, waa xaaladdu way sii yaraanaysaa. Dee markaa haddaynaan isku tashan, in badan bayna soo taageereen oo aynaan dalkan u weliba golayaasha qaranka ee dejinta leh, maxkamadda leh, ee fulinta leh iyo ganacsatada dhaqaalaha dalka haysa iyo qof waliba haddaanu xilka saarin, walaalayaal, mustaqbalkeenu ma fiicnaanayo haddaynaan wax ka bedelo habkeenu dhaqano. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaan warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh oo markuu ninku warshad soo iibinayo insuranskii iyo LCdii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah si ay wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii roob badan baynu helay, nimco Ilaahay baynu helay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys si ay saacado wax u qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaan tuubada dheerayno si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 qoys. Waxaa la wareejiyey oo dowladdu bixisay 7 cagaf oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadbareer. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeena haddii si fiican loo isticmaalo. Waxa cudurro kala duwan laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah. Waxaana ka qayb qaatay 38 kooxood oo ah kuwa xoolaha caafimaadka xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey 1.5 malyan neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey lagu naaxiye loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay 4 doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidsano khayraadka badda.
Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaaraya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha waddadii ka leexanaysay Hargeysa marka Berbera laga soo baxo, si culayska dawladda waaweyne magaalada aanay u cidhiidhiyin, oo 22 kilomitir ah. Waxaa dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ku heshiiyeen in madaarka Berbera oo ka ah Afrika ka ugu weyn 4 kilomitir iyo 500 oo dhisan, in garoonkaasi uu noqdo mid madaniya oo baayic mushtarka ka qayb qaata oo diyaaradaha caalamka isaga goosha. Waddada Burco Ceergaabo waxaa dhammaaday 201 kilomitir, 94 dowladdii horaa dhistay, inta kale 107 kilomitirna labada sano dhammaaday. Waxaa la dhisay 49 kilomitir oo ka mid ah waddada isku xidha Hargeysa Kalabay. Waxaa dhammaaday biriishka isku xidha Camuud iyo magaalada Boorama. Waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey jidka isku xidha Laascaanood iyo Tuulo Samakaab iyo Ari Cadays. Waxaa dayactir lagu sameeyey biriishka labaad ee magaalada Burco. Waxaa la wadaa mashruuc casri ah oo lagu xakamaynayo xawaaraha gaadiidka. Shirarka gaadiidka oo inagu batay awgood, sanadkii u dambeeyey 19-kii waxaa shil baabuur ku dhintay 274. Iyada oo laga duulayo muhiimadda uu daryeelka iyo kor u qaadidda adeegga caafimaadka u leeyahay bulshada, dowladdu waxay xoogga saartay sidii ay dadweynaha u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaa mudnaanta gaara la siiyey adeegyada caafimaad ee qaybaha bulshada ugu nugul, sida xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa si rasmi ah xarumaha caafimaadka dawliga ah looga shaqaalaysiiyey 512 xirfadlayaal caafimaad. Waxaa tababaro loo furay aqoon kororsi ah 3100 xirfadlayaal caafimaadka ah si kor loogu qaado aqoontooda iyo hufnaanta caafimaadka. Waxaa cisbitaallada, xanaanooyinka iyo rugaha caafimaadka lagu daaweeyey 526,273. Waxaa markii ugu horreysay Ilaahay mahaddii lagu qalay 10 carruura oo wadnaha wax ka qabay oo lagu guulaystay dhammaantood qalliinkoodii, iyadoo dowladduna dhammaan kharashaadkii carruurta ay qaaday. Waxaa la hirgeliyey 22 xarumood oo adeegga caafimaadka ah oo lagu kordhiyey dhismayaashii hore ee.
Geesta kale, khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka jeediyey aqalka labada gole ee baarlamaanka Somalilan waxa uu ka hadlay abaaraha iyo weliba kaalinta bulshadu ay ka qaadan karto u diyaargarowga abaaraha soo noqnoqonaya iyo isku filnaanshaha ay gaadhay hay-adda kaydka raashinka qaranka Somalilan, waxaana uu yidhi:
Ilaahay mahaddii sanadkana dhaafay roob iyo barwaaqu ahaa, dee abaaruhuna waa iman karaa. Diyaargarow baa loo baahan yahay, wax tashiil baa loo baahan yahay. Haddii biyaha la tashiilayo, haddii biyaha la xidhanaayo, haddii wixii dhaqaale lahayo la tashiilayo, calafka iyo dalagga soo go'a haddii la kaydinayo oona laga khasaaraynin ee meel la dhigaayo. Dadkii ku tabaalooyey abaarihii Saqar iyo abaarihii hore wax badan baa la taray oo qoys badan baa xoolo iyo lacag caddaanaba loo qaybiyey oo inta badan hay-ada inaga taageereen oon uga mahadnaqayna ciddii inaga taageertayba. Waxaa Ilaahay mahadiya hay-adda kaydka raashinka inay raashin ku filaan karno muddo, hadday dhibaata timaado aynu kusii jiri, aynu kusii sabata bixi karno inay inoo hayaan oo ay ku dadaaleen wixii ahayeen inay baykhaamiyeen, wixii inoo soo go'ayna iyaga lagu ururiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kale waxa uu ku dheeraaday arrimaha doorashooyinka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya madaxweynaha Somalilan waxa uu yidhi:
Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro komishanka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa komishankii hore wakhtigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin saare, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro, dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta komishanka oo ah War doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan doorasho gaari karna oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furno. Mid baa yaab leh, dadku waxay lahaayeen oo dadkooda rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan sacabka intaan leegna xisbiyada hala. Taasi waxay muujinaysaa inaad ha caddaato. Taasi maanta way caddaatay inaan la iska xamanayn oo aydaan ee diyaar u tihiin doorashooyinkii sacabkaa u dhacay xisbiyada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la yidhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan idinku soo gudbin doonaa wax ka bedelaya kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa xisbiyada loo furi lahaa. Dad badan ayaa markay la yidhaha xisbiyada la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa warbuuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniminoo cabsida laynagu akhriya aynaan qaadana aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ka hadlay arrimaha dibadda iyo safarkii uu ku tegey dalka Itoobiya ee uu kula kulmay Abiy Axmed.
Arrimaha dibadda waa hal topic dee maanta waa yahay. Arrimaha dibadda intii xukuumadda jirtay dadaal badan waxaanu u geysanay in arrinteena qadiyadda Soomaalida xooggeeda la saaro ururka Midowga Afrika. Waayo 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo riboor kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkay sameeyeen iyo golayaashii ugu horreeyeyba ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali maantuu lahaa kombyuutarkan geliya Somaliland ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla. Afrika waxaa ka tiraa geeska Afrika u taalla idinka idinka dhexaysaa bilowta wax soo dhah war annagu waanu saysanaa in kala saara waayahay Afrika ha gasho waa noogu horreyso. Mar haddii halkaa kusoo ururtay 30 sannadood waxay noqotay inaanu Afrika xoogga saarno. Ilaahay mahadii dadaal badan baynu ka galnay. Waxaanan idinku bishaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaaray. Soo ma bilaawday halkii aad wadanaysa. Waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadalhayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul maray 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaan isxusuusino da'yar sana u sheegay. 9-kii bishan February waxaan u amabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd maadaama Afrika ku shiraysay halkaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland oo ka midaysnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadaniga Ciro oon meesha intuu dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiin maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi lahayd. Socdaasna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Afrika ee South Africa madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaanahay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxay, salaasidan soo baxnay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize oo caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhan ay aad iyo aad u taageeraan oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotaba. Aad baan uga ayaan u farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aad u ordaya ayaan xafiiskiisa ku tegey. 11 salaan iyo kabsan ka bacdi abeeroos salaana wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo uu dhexda soo jiro hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn kana diyaar garoobin aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhan kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oo diyaar u ahaan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo Dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland way raagtay. Waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland diyaanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahin midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargarownayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socda halkan noogu yimid, oonu kuna diyaar baa noo nahay wada hadal, gartaydu way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waxaan dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan kuri aad iyo aad baan u soo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrinteeda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taallaa, waa noo duubantay. Arrintaas intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala ambabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxa dhacday arrin kolliba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankoodna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan 88-kii la odhan maayo 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii maalintii inqilaabkii Xasankeediya lagu dilay ninkii sargaalka ahaa ina Cabi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Garusho ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlayo ninka hadda raaligelinta bixinaya intaa oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo, garowshahaasina waa anina waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban, raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonaa waxaan ka odhanaynaa imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba raaligelintani maxay ku timid, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaradii ama maxamiyaddii, mustacmarad maayo, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960-kii bishii Juulaay kowdeedii Somaliland iyada oo dowladda oo lixisha dowlad ahayd oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka oo ay aqoonsadeen 35 dowladood ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay Talyaanigu haystay ayaa 1-dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaara ciiduma ictiraafay. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba, taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Markii la waayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61-kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobay. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaas? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood saxdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30-kaa sannadood midaysnayn. Markhaati inqilaabkii 10-kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamadaha ay doonayeen inay ku soo celiyaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhay raggii inqilaabka oday Xasan Kayd lahaa, Allah u naxariistay, maxkamad baa la geeyey Xamar. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaaray, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr Hazel Wood.
Waa ka heli kartaan Google-ka, cid walbana ogtahay wuxuu inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo labadan dowladood wada galeen. Markaa waxay daacad u yihiin oo haddii ay cidila xisaabtamaysa dowladdii Somaliland, ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga cadda u qaadi kara. Sidaasaanay ku soo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Markii dastuurkii loo codeeyey ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhidhow dhowr boqol oo kun dadkaba jooga, waa marka ay soo baxeen. Maxaa intaa ku xiga dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland lagu siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaaday. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lix degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeerteniya, Hiiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya la dhahaa. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo lixdii degmo ee koonfurta lix gobol. Dagaalkii 77 iyo kii 64-kii labadaba 70% miisaankiisu wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiye, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halka geli mayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaas mid unbaan uga socdaa. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jallaqsiyo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba, wixii laga gulaayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aad u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Soomaaliya oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota Hargeysa galbeedka u baxda ku ekeed kala baydhka iyo warshad wada joogteen ka mid baa hayanaha lagu daro haddii wax kala lahayo. Dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdan soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u bayray, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland. Si ay dhowr qodob baan ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacibtiray karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera. Waxaa ka mid ah horjoogduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinaya special arrangement Somaliland ee ra'iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal maan laa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay Xasan Sheekh Waysaa ka horreeyey iyo ee ahaa hawa iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsan qaadanaysa sida loo maamulayo oo ay annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo. In wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed ee naga dhexaysay inay ku go'aanseen dhammaantood aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo Somaliland. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiidhka u geyso dowlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus u muujisay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay ugu dambayntii waxa keliya ee Soomaaliya ka dhaxayn karaa inay tahay qodobadan.
Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad laba qodob bal ninka mid saxadaya hay keeno. Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida tadawacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii inay ixtiraamaan. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen Marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qira inaanu nahay laba iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Somaliland gaadhay Burco dastuurka yahay, qof kastoo dalka hogaamiya anagu ku qasbay aanu kala leexan karin.
Waxaana meesha uu ka saaray hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyay, laakiin wuxuu imanayaa Hargeysa oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya soo maya suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad iyo cadaawad. Markaan soo leeyahay wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Qosol beena foolal qayaxan qiilan garanaya booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigani maanigaa midya lay qarshaa. Waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada.
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Intaasi ayaan dhegeysta kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Xogogaal ee maanta iyo caawa oo guud ahaan aan ku soo qaadanay khudbad sanadkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka jeediyey aqalka labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Waa farsamadii iyo habistubaridkii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey, Sacad Axmed Caydiid, Axmed Cabdirashiid, Sakariya Axmed Maxamed iyo soo jeedin Salebaan Heebalaambadu dhammaantood ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u sudhan calanaan degayn.
أندبين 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 علنا أندبين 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 علنا أندبين.